Shir ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Dayax, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Safar 1442, kuna beegan 20-ka Sebtembar 2020, inay ka soo qayb galeen culammada Soomaaliyeed, ayna soo qaban qaabiyeen culammada Soomaaliyeed, kana soo qayb galeen qaybaha bulshada kala gedisan sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo saxaafadda. Sidoo kale ka soo qayb galeen hay'adaha dowladda, gaar ahaan sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta iyo gobolka Banaadir iyo Booliiska Soomaaliyeed. Shirkaas oo lagu falanqeynayay xaaladaha la xiriira anshaxumada isa soo taraysa iyo mukhadiraadka iyo maandooriyaha ku fidaya dalkeena. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda. Kow, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, siday diintu farayso, mas'uuliyadduna ay keenayso. In hay'adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xallinta mushkiladan ayada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay'adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka maaragtay la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba. In dalka laga hirgeliyo hay'adda wanaag farista iyo xumi reebidda ama hay'adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda aad maqlayseen guddigeedii la akrinayo. In si deg dega loo joojiyo, in si deg dega loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada. In la dhiso golo culimo oo dastuuri ah oo naga hubiya ama iswaafajiya waxaa ka soo baxaya dowladda iyo shareecada islaamka. In wax laga qabto hay'adaha ajaanibta ah ee dalka soo gelinaya mukhadiraadka, anshaxumadana sameynaya. In la qabto shirweyne qaran oo ku saabsan la dagaalanka mukhadiraadka iyo la dagaalanka anshaxumada. Ugu dambeyntii, in laga hortago oo la joojiyo wax kasta oo dhiiri gelinaya anshaxumada iyo mukhadiraadka iyo fuxshiga, sida isdhexgalka qaabka daran iyo meelaha lagu tunto oo ka jira magaaladeenna iyo meelaha kale oo dalkeena ka mid ah. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.